Hogaamiyihii hore ee gobolka Catalonia Carles ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay sii wadaan halganka xilli uu wajahayo musaafirin iyo in loo soo gacan geliyo xukuumadda Spain. Master Carles ayaa hadalkan jeediyey markii ugu horeysay tan iyo intii lagu xidhay dalka Jarmalka. Master Carles ayaa loo haystaa eedeymo la xidhiidha doorkii uu ku lahaa aftidii madax banaanida ee ka dhacday gobolka Catalonia. Waxa ay dowladda Spain ku eedeysay khiyaamo qaran iyo fallaaganimo. Waxa uu u sheegay taageerayaashiisa in xukuumadda Spain ay u dhaqmayso qaab kalitalisnimo ah. Taageerayaasha madax banaanida gobolka Catalonia waxa ay dibadbaxyo ka dhigeen magaalada Berlin iyaga oo dalbanaya in la sii daayo Master Carles. Garsoorayaasha dalka Jarmalka ayaa waxa ay haystaan muddo 60 maalmood ah oo ay kaga baaraan degaan codsiga ah in Master Carles ay gacanta u geliyaan dowladda Spain iyo in kale. Fariin ahaan waxa aan doonayaa inaan idhaahdo waa in aan sii wadnaa, waa in aan kusii soconnaa wadada aan hayno innaga oo difaacayna xaqeena ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, maadaama aan xaq u leenahay in aan go-aan ka gaari karno mustaqbalkeena, ayuu yidhi Master Carles. Master Carles waxa uu musaafuris ahaan ugu nool yahay dalka Belgium tan iyo intii baarlamaanka Catalonia ay ku dhawaaqeen in Catalonia ay ka madax bannaan tahay dalka Spain. Waxaa dowladda Spain ay ku eedeysay in lacagaha dadweynaha uu si xun u isticmaalay isaga oo qabtay afti sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxa uu booqasho ku joogay dalka Finland xilli mar labaad lasoo saaray warqada lagu xidhayo. Waxa uu si dhuumaaleysi ah uga soo baxay Finland ka hor inta aanay xukuumadda Finland xidhin, balse waxaa lagu qabtay dalka Jarmalka halkaasi oo lagu xidhay. Dacwadaha uu wajahayo waxa uu ku mutaysan karaa 30 sano oo xabsi ah. Dhammaan hogaamiyeyaashii dhaqdhaqaaqii hogaaminayay aftida madax banaanida ayaa imika wajahaya dagaal dhanka sharciga ah. Hana Khayrdoon, BC 24, Hargeysa.